Fardows ayaa hadal.
Daahiro, waan ku salaamay horta in adeer.
Calaykum salaam waraxma. Madhi waqooyi yaa taa?
Ree waqooyi ahay, haa.
Yaa taa, qolamaa taa?
Cidagale.
Sandaladda dhammeedaa tahay?
Haa.
Sandaladda weyneed ee Ciidagale waayahan balaaya ka dhex kacday. Ii sheeg, ina ayaa taa?
Ina Cabdilaahi baa la dhahaa, ina Cabdilaahi oo cilmi.
Muguyo waa ta mise Guuleed mise Abubakar Muuse?
Mibahda ilaanahay.
Bahdeelaa tahaa. Haye, qorshahaaga muxuu ahaa?
Qorshahaygu, Daahiro, waxa weeye nin baa i qabay oo guri u deganaa.
Waa daraamo.
Jooga.
Adoo ninku qabay?
Haa, guri u degan.
Nin baad guri u deganeed oo ku qabay mar waa ahayd?
Haa, dee, oo i qabay ninkaygii ahaa, haa. Dabeeta ma waqt maalin maalmaha ka
Hadda halkee joogtaa horta adiga, halkee joogtaa?
Hargeysa, Hargeysa.
Hargeysaa ninkugu qabay?
Hadda sheekada iga sug, waan kuu dhammayn, waan kuu wadaaye.
Haye.
Markaa waxaa dhacday ninkii sidaan u wada joognay buu maalin maalmaha ka mida, dee adigu dadku way wada hadli karaanoo dee waxba isku qaban karaan, soo maa?
Waaya.
Markaan wax isku qabanay wuu iga tegey. Markaa xaafad faamiligooda abuu tegey. Markuu wiig ku maqnaa ayaa waxa dhacday aan la hadlay, waxaan ku uri maxaa qaldan adigu? Dee hadalkii wuu naga sii kululaaday. Kadib maxakabaddaan tegay anugu.
Adaa maxkamadda lugaha ku aaday?
Anaa maxakabadda lugahayga ku aaday.
Kow.
Markaan lugahayga maxakamadda ku aaday waxaa dhacday maxkamaddii dee doodaydii iyo tiisii markii laysku eegay, labadii reer isu yimaadeen, isagii baa loo yeedhay. Isagii marka loo yeedhay waxaa la yidhi gabadhan waxaanay sheegaysaa soo run maaha? Haa. Waayahaye, labadiinii odayaal, kuwiinii iyo kuwiisii isu taga oo go'aan la kaalaya.
Waaya.
Dabeetana laba odayaal waxay isla soo afgarteen reerku inuu kala tago macal isagii.
Kow.
Markii inuu reerku kala tago lagu ballamay baa waxa dhacday wuxuu ka meeraystay meherkii.
Waaya.
Markaan arkay meherkii inuu ka meeraysanayo, meherkuna 100 gram buu haayo dahaba.
Haye.
Markaan arkay meherkii inuu ka meeraysanayaan ku uri waarinaadeer waxba laisma jijiitee, 50na anaa kaa daayo kaa tuuray, 50ka kale isii.
Haye.
Adigoo reeri 50kii bay maxkamaddu tiri waaye maadaama waabay ku naxariisatay 50kaa kaa daysay, waxaad samaysaa in maxay ahayday 50ka kale dee siig inanta.
Haye.
Wuxuu ihi bisha afarteeda oo 15 cishaha laga qabto ku beegan bishan imika aynu ku jirnay afarteedii.
Haye.
Afartii bishaan tagnay maxkamaddii.
Haye.
Ninkii waa la waayo, wuu dhoofay.
Haye.
Wuu ila soo hadlayo, wuxuu igu yidhi dabeetana waa inamo siduu u hadlaya dee aan ilmaadeernahay oo dadkii ila socday dee tolkay ahaa, nimankii dhaadheeraaya kula socday ee aad macnaha iisoo dirtay dee ha ku siiyaan adduunka iyo meherka ha ku siiyaan iyo warqadda. Dairow, ninka aynigiisu waa 86 jir meelahaas, haddaanu kaba weyneyn. 7 sannadoodna reer baanu ahaa, intaba ugu badanna qurbuhu joogay.
Haye.
Maxay ahaydey dee waxaa la yidhi waxaa la foolim hadday timaado baa la yidhi guda qarsiima hadhe muxuu ahaa Daahirow. Markaa ninkaasi maadaamuu isagu wanaaggii iyo walaalnimadii tolku lahaa uu xeerin waayey, waxaan go'aansaday inaanan ana waxba u xeerinin.
Haye.
Maadaamuu isagii nin weyn oo 100 jeer aabbahay dhali karaya, wallaahi aabbahay wuu dhali karayaa, uu ahaa isagu, maadaama wanaag ka talin waayey inaanan ana wanaag wax wanaaga aanan ka talinin.
Haye.
Markaa tolkoodii iyo reerkoodii baa maalinkaas saxeexay oo yidhi annaga lacagtana bisha shanteeda bisha afarteeda keenna, 15-ka cishana hana loo qabto. Odayaashii wuu ka baxsaday. Anigii halkanuu iga soo hanjabayaayoo telefoon WhatsApp buu iga soo garaacayaa. Intuu isoo garaaco ila hadlo ayuu block saaraya.
Waaya.
Ninkaasi waa reer Ladhan, gaar ahaan waxaa le waa reer Ingiriis, gaar ahaan Ladhan buu degan yahay.
Ninkaaga?
Haa, nina imaha Afrika waa waxaas lena kowdhe.
Haye.
Marka waxa weeye horta maadaama uu maxkamadda horteedii ka yidhi anigu dee maanta xakinkii waabanu ku noqonnay, haddaanu ku noqonayna wuxuu yidhi maadaama ay horta qofku uu dee ogolaashaba keeno suuliyo saxiix ah in lagu kala tago berritoola lagu kala tegey, maadaama uu dee inuu isagii baxsaday, dee horta dalqadii afkun baanay ka dhicina way dhacday, oo dee maadaama waan furayaa gabadha uu yidhi oo laga saxeexay way dhacday, laakiin xalkii dee waxa weeyaan horta in isagii la helo.
Haye.
Marka waxaan doonayaa ninkaas horta totalis meherkii aan idhi waan kaa saamaxay 50-ka, maanta kamaa saamaxin maadaamuu sharaf iyo wanaaggii ka tegey.
Haye.
Waxaanan doonayaa in la ii baafiyo oo maxaan kugu dhahdaaye la ii soo helo oo xaquuqdaydii iyo xaqaygii la iiga qaado duqaa raqda ah.
Sawiradiisa ma haysaa?
Aa, waan hayaa.
Haye, sawirada keen horta aniga.
WhatsAppkayga Luuqa kuu soo dhig, WhatsAppka iigu soo dir. Ma kuu shaqeeyey? Maad heshay?
Haye, kanan kaala hadlayo WhatsApp ku jira, sugaan ku kala doontee.
Haye, doono.
Haye.
Ha. Raggu waxaan ka shaqeynaa.
Maya, laakiin oday 80 jiro 100 gram meeqa dollar ahaan, dollar ahaan?
100 sana hadduu jiro anaka dumaraan dhahay ninkaas wax leeyahay waa rabnaa aniga.
Boqolka gram dollar ahaan meeqa waa? Dollar ahaan meeqa waa? Dollar ahaan.
Adiga waa $10,000 kore u dhaafaysaa.
Marka odayga wadnaha wadnaha maa la istaajinaa?
Weligiiba maxaa naga gala odaga? Asagaa qooqay oo gabadha raadsaday, yiri waan ku rabaaye. Odaga yaa qasbe? Odaga cidda ma qasbin dee.
Hadda ayada ma qoqin miya?
Ha, ayada maya, asagaa raadsaday, isagaa yidhaa ku guursado, isagaa gabdhihii Yurub la joogay ka soo cararay oo Afrika soo aaday. Ha, Barbare maxaa ku geeyaa la yidhi faduul.
Okay, odaga hadduu sideed Odaga hadduu 80 jiro, gabadha meeqa jiri kartaa?
80 waa sheegtee, 120 hadduu jiro xataa anaku dumar baan nahay. Kii jeebkiisa qoyan baa anaka noo dhaxayo.
May labadooda May labadooda kala weyn oo isku muuqdaan, laakiin
May, gabadhan gabar yar waaye.
Meeqo?
Waa caataa, waa daruufeeye.
20
Anigu waa dhali karaa gabadhaas, haddaana dhali karinna waa soo dhaweyn karaa.
Asaas u gala miya? Asaasaas u gala miya?
Saasaas u galay yixirka.
Yaa waa qabiilkiisa yar.
Isla cidda wuxuu yahay maxaa naga gala anaka dumar laanaan lahay, calankeenu waa dumar laana, qabiilan daneynaa.
Horta dumarka markii lagu leeyahay dumar qabiil maaha, saas waa mugta dagaal haddee noqoto hal midaab ka safaraysa.
Hal mid.
Midda kale dumarka mogta nimankii dagaalkooda khafiif ah. Gabdhaha haddii kula dagaalaan mucjiso waay.
Odagaasaa tigid soo goostay, saa Hargeysa ka soo degay, asagaa inanta calmaday, asagaa guursaday, asagaa raali ka ahaa 100-ka garaano dahabka.
Okay, ninkan Hargeysa miya? Gabadhana?
Hargeysu gabadha ku aqal gashay. Gabadha waa reer Somaliland weeye, ninka ma ogi.
Asagana?
Maaqan wala cidiya ilaa Murusade ka dhig umaleyn maayo, laakiin umaleyn maayo, laakiin Ilaahay ka dhig. Nin barba hadduu Hargeysa ka degay ama waa Madhibaan ama waa Isaaq ama waa Dhulbahanta.
Meesha kaleda ilaah Murusade ka dhig, aniga qalbiga waxaan ku hayaa sacad ha ka dhigan aan ku haya gabadh waxa faqiga noo dhacay gabadh.
May may May, anaku sacadku haddaan dhahay heerkaas ma qabno.
Ya.
80 jir sacada haddaa aragtid waa wadaad walaal, tusbaxa iyo salaadii masaajidka u dhexeeyaa, qooqaas iyo waxaasi ma ku jiro. Yaraantiisu soo qaraabta sida odagaan hadda meesha kuu fadhiyo oo kale, Daahir Cabso, yaraantiisu aakhiro soo gubaa ninka Sacad. Fardus walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka yuu yahay, misla ciddaa?
Waa Arab Walaal. Waa Arab.
Aa.
Arab wey.
Sultaan kuu sheegay waxaan waa abtiyaalada.
Arab hadduu yahay, Arab hadduu yahay, ninka waa abtigay. Saas maxaa loogu adiga yaa taabo, adina yaa ka tahay Isaaq?
Waa abti.
Waa ciidagalade.
Ciidagalo weeye, iyada ciidagalo madaxdii weeye.
Horta Isaaq maasha Allah, baasha lacagta Ilaahay u dhiibay duqas.
Ciidagale way ahaan jireen madax, waxaa mahad.
Nambarka waxaad qoraysaa plus, seefgarayso +25.
Waan hayaa, waan hayaa kii.
Aya iigu soo dir marka.
Ilaahay waxaan ka baryaa Si
Xaggaba waan ka diraya.
Haya, halkaaba ka dir haa, halkaaba ka dir.
meesha lagu cadaaba
Haa.
Sii meesha lagu cadaaba Ilaahay nama geeyo, Ilaahay nama geeyo.
Haa, haddaan bixi karaa marka oo kafaa yaro kululo qandaaca raadsan karaa ama Uber baanba ku dalbanayaaba deliverygo. Haa, waala iyadoo kulul baa la ii keenayaaba. Wareer ma jiro bow, wareer ma jiro.
Nimcaan ku jirnaa. Waa kana hadda han sare 67 jir weeye. Gabar haddii loo keeno wuu rabiyaa. Oo 70 jir ah han sare moogta. Taasuu noo sheegay weeye asaga. Caawa gabar yar haddii loo helo wuxuu ku leeyahay waan rabaa.
War Kiin Qarsha in adeerkiisu waa Kiin Qarsha ama hadda waxaa lanaa kiis. Ku Kiin Qarsha.
Walaal Akshay, waa ku salaamay. Kaas waan ku salaamayaa.
Waa Uber aan ku dalbanaya.
Aan kugu soo moogtahay kafeega oo deliveryga Uber Eatka iyo xoogaa ay soo cabaan soo moogid.
Waa kaa qaada, kaa
Yaa.
Yaa ma shaqeynaya marka? Yaa ma shaqeynaya?
Waxa weeye telefoonkan hadda kadib baan iibsaday oo maaragtay.
Yaa. Sheekadaas
Daahirdiini weydii, Daahirdiini iyo Cabdiriila aad delivery garayaane.
Alxamdulilah, wadan ma joogno. Alxamdulilah.
Kafee Uber Eat laga dalbanayo weligaa ha dalban kuwiisu, believe me, please.
De waa nin dagaal gala dee. Jabra sujuudda maxaa kaaga dhacay? Dee nin dagaal gala dee, maxaa? What's going on? De waa nin dagaal gala dee. Maxaa dhacay? Maxaa haddii dagaal la gala, haddaa qof isdagaashaan, qasab miya mataqaanaa inaa mataqaana adiga sanboo kugu oolin oo mataqaanaa nadiif tahay? No, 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 that's not fine. Kaas dagaal ma noqonayo. Amada istaag laga ridaya, amada istaag wax ka ridaysa. It's okay. Yeah. War intaas madaxweyne ayaa dagaalka jiro. Jabra sujuud.
Waaya haddaan wacaya marka. Okay. Hadda gabadha Mursada nambarkeeda ma rabee, aawa nambarka ninkeeda? War hadda nambarka ninkaaga soo dir, gabadha Mursada nambarka ninka soo diro ceer. Hayso soo aawo nambarka ninkaas Isaaqa laga wacay, aawo iyo sawirkiis.
Dairo, waxaan soo diray sawirkiisii.
Weli ima soo dhicin.
Lambarkiisuna waa lambarkii Ingiriiska wuu bedelay oo halkan intii uu sitay buu WhatsApp ka dhacay, markaa mid kaloo ku samaystay, kiina markaa ma shaqaynayo oo hore ee aanu ka haynay ee Ingiriiska halkan uu kaga tegayba.
Waa la helaa, waa la aqoona, waa la soo helaa.
Adiga soo dir nambaradiisa, waxa ka haysa soo diro nambar ah. Nambarkaa ku soo dir.
Abtigay Mo Axmed aa wacaa ninka Arab kiiskiisa waa la xalinaa, don't worry. Mo Axmed safiirka Arab u fadhiya meeshan isaga.
Walaal Akshay, reer waqooyi kugu raabtay miya?
Ah, darbi Isaaq ay dhala haba jeclaa dhasha. Habar gidirta Isaaq.
Masha Allah.
Muud baad ku jirtaa Daahiro, laguma maqlo.
Inaa lilah. War qofka ku qoma odagaan waayeelkaaba.
Weliba waa mari hore weeya sawirkan, waa markuu yaraa weeye, maruu yaraa weeye. Hadda haddaad aragto waa
Cuqubaa kugu dhacday, imise jir baa taa? Inaa lilah. Imise jir baa taa?
Daahiro, waxaan ahay iminka dee 30kii waxaa iga dhiman hal sano.
Naa 30 dhaaftay, adoo 40 kama jirti.
Wallaahi 30 maan gaadhin, Daahiro. Sidaan ciyaal waxaan ku yidhi kale sidaa ugu ordaayeen maaragtay ulahaa naftaada maaragtay ha eegin baan ayaa socday. Wallaahi ma gaadhin, 30ba ma gaadhin.
30ba maada gaarinba?
Aa, wallaahi ma gaadhin, hal sana iga dhiman.
Odagaana waad qabtay, gaa qabto.
Sana waan qabay.
Iminka waxaa lagu moodaa adiga 45 jir baa lagu moodaa.
Soo maaha islaan ayeeye.
Ilaahay oo bilatala ayaa lagu moodaa, 45 kama yartid.
Daahirow, Daahirow, waxaa ku idhi afar afar mid hore dhalay, afar baan dhabarka soo saara oo la soo xayraamay walaalo, oon iskuulkooda iyo rafaadkooda intaasoo sano soo bixinayeen, habeenna cidi waxsiin.
Haye.
Marka waad dareemi kartaa dee hooyo nafteeda mooyaane naf kale mooyaane nafteeda eegin baa noqday, soo maa?
Haye.
Marka ninkaasaa niyow ii muuqda aniga, waxa kaloo dhan anigo de waxaaban rabaa, waxaaban qabaaba inaan da yaraanayaba horta kaa haddaad iga soo qabatid waa yaraanaya anaa.
Ninkan Magaciisa maxaa la sheeg?
Magaciisa waxaa la idhahaa Maxamed Ismaaciil Maxamed Maxamed Wardaani.
Arab yuu ka yahay?
Afyare.
Arab yuu ka yahay, Arab?
Afyare, Afyare.
Arabka qolile Afyare bay leeyihiin, ansamane iyaan aqiine.
Afyaray leeyihin, haa.
Sanadkaas qabteen waa sanadkii?
Waxaa la isiiyey 2018-kii.
Ilaa imisaad qabteen marka?
Waxaa filaya 7 sano way tahay dare wax dheerayn.
Bishii maxaa biilku sii jiray?
Wallaahi Daahirow, inanta shaqaala ahayd lacagteedii baa laygu leeyahay. Reerkii kirada gurigaanu ku jirnay wuu ka baxsaday. Weliba laba gabdhood, laba gabdhood. Waan xanuunsanaya haddeer, markan imika u dambeysay uu naga tegey maaragtay. Waan xanuunsanayay waxoogaa, in badan baan xanuunsanayay. Marka laba hablood baa nala joogay. Labadii gabdhood lacagtoodii shaqaalaha wallaahi maalin kasta way soo garaacaan, Daahirow. Waana lagu leeyahay biilka dukaankii aanu ka qaadan jirnay oo maaragtay raashinka iyo waxyaabahaas markay dee bishu dhammaato aanu siin jirnay oo waxyaabaha inta dee aanay bishu gaadhin kasoo qaadan jirnay. Sidoo kale waar ninkaasi waa ninka intaa leegay baxsaday.
Arrinka baxsan toobiga rabaa inaan kala hadlo. Waxaa jira gabdho badan oo nimanka qaba ay lacagtay rabaan siiyaan, ayagu haska dhib badnaadaano. Laakiin de waxay rabaan bay siiyaan, afaarahooda iyo howlahooda ma faragashtaan, biil fiican bay siiyaan, dahab bay u gadaan, guri bay u gadaan. Haddana gabdhahaas cabashay qabaan, weli way caytamayaan, way dagaalamayaan. Adiguna kan baad adigoo cunugeeda guursatay, kiradii baa kuu go'an, shaqaaley baa kuu go'an.
Wallaahi Daahirow, heedhe.
Maxaad kula talinaya mar gabdhaha nimanka fiican dad guursada, nimanku ay guri u iibinayaan oo lacag siinayaane, weli cabasho qaba een idaacadda soo istaajin?
Wallaahi Daahirow, anigoo kaa haya oo macaan uu leeyahay, uu sariir sariiryaal yahay, waa sariiryaal. Wallaahi been kuu sheegi maayo, sida ciyaalkan magacii ilahay waxaan ku idhi aanu hayaayo kaadida, waxaan ku idhi mararka qaar intay ka socoto aan sida ciyaalka u hayay, asagaa bannaanka iskeenay. Eedhe, macnihii lagama sheekayn karo. Waxaan islahaa dee dadku yuu ku maqlin maadaama aad markii hore Ilaahay qofka
Naag khatara iska dhigaysi oo nin khatara qabo.
Bismillaahi raxmaan, ta u sarraysaan ahaa, lagama sheekayn karo. Marka aniga waxna ima siinin, gurina iima dhisin, dahabna iima gadin. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Nolol maalmeedkana dumarku biilkay qaataan mid ka badan maan qaadan jirin inaadeer, runta Ilaahay baa lehe.
Imisaa bishii markuu caada isku ahaydeen, imisuu biil kusii jiray bishii?
Bishii adigu bil kuma xisaabtami jirin, waxaan ku xisaabtami jirnay salaasa salaasadeed.
Salaaso kasta meeqa lagu sii jiray?
Salaaso kasta salaasadeed wuxuu siin jiray labadii salaaso $20.
Madwaanta see $20 lagu siiya laba salaaso? $20 see lagu sii karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo. Aan dee waxyaabaha kale iyo waxaas marka dee wixii loo
Adiga biilkaaga xitaa waa biil fashione, biil waa wiil loo bixinaya.
Dhegeyso.
Fiiri, $20 14 beri, maalintii $1 ku
Daahir, hal mar qof ii banay. Mo Axmed soo qabsana, Mo Axmed hal qof u dil.
Anigu waxaan Runa baan kaala hadlaya, wax runaan kaala hadlaya baleg salaaso salaaso.
Fadima aadan ii deg, Fadima aadan ii deg.
Mo Axmed, Mo Axmed, abta wax soo tur.
Adeega talaagada.
Yaa kala dhacay hadda, qof kala disiin.
Salaaso ka salaaso.
Talaagada. Markaas wixii talaagada ka go'an buu dhihi jiray waan bixinayaa.
Dhegayso. Ma qof gabadha qabo ilma haysataa $1 biil u dhow waa biil day salaaso ka salaaso waa $1
Daahir soo qabo, baarifada ku jira soo qabo.
Mise maalintii ka wadaa maalin kasta 20 kusii jira micnaha?
Daahir Mo Axmed soo qabo.
Dhegeyso, talaagada baan ku wuri, talaagada. Maxaa ahaday, sida hilibka oo kale ka gaar buu ahaa. Oo hilibka talaagada marka lasoo iibinayo, hilibkiibaa go'ay, wixii lagu soo iibinaya markaas baa uu dhiibi jiray. Laakiin waxayaa salaasadeed wallaahi 20-kaa doolar buu sii jiray, oo hadduu doono mararka qaar.
Reerka Isaaqo sootay faxal ahaayeen.
Markuu joogo, markuu maqan yahay biil fiican buu isoo diri jiray.
Hadda mooyo bareefadaa ku jirtaa, soo gal gastiga dal hori.
Abti, private ku jirta, gastiga soo gal.
Oo kiradu ku jirin buu isiin jiray markuu maqan yahay. Markuu joogana cadaadis buu isaari jiray xagga biilka ah, oo aan dhacdhac iyo waxyaabahaas iima ogolaan jirin. Haddana yeelkadeeda taasaan ku watay anigu, oon carruurtayda iyo dee dantayda aan lahaa uun maaragtay, dee aan sidaa ku hayay weliba.
Assalaamu calaykum abti Daahir Calasow, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Abti, dee dhowr marna waan kuu soo galay, dee nin abtigeena waa tahay, dee ma ogi dee waxaa ii soo qaban laadahay.
War annaga noo cabanina, soo program ma wadno, maxay tahay cabashada noo timid?
Hal mar Mo Axmed uu ka baxay abti, hal mar.
Aniga cabasho Abti.
Wuu ka baxay.
Annaga tagriya, maxay qofkan dacwoonaya?
Okay, ninkaan nin Araba ku soco.
War Mo Axmedo, bal soo dhow, maanta ceebta adduunka taagan, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Wadhawe, ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Daahir abti ku salaamayaa adiga dhammaanba, maxaa la hayaa?
Bal gabadhaa la sheekayso.
Waaya. Waan ku salaamayaa Walaalo.
Ninkaan nin Arab weeye. Ragga odayaasha Arabkaa joogo TikTok uu kumid yahay, bal wada hadla. Ninka magaciisa saddexa u sheeg bal horta inuu aqoodo, horta ninka marka hore reerka inuu aqoodo u sheeg.
Ani horta reexa maraaya niyo dadka ma kala aqaana abti, ma garata?
Haye.
Marka laakiin bal keeskeeda ayaan dhegeysto. Soo dhawow inaad Fardusay.
Waan dhowahay.
Waaya. Anu ma joogin, waa lasoo wacay. Marka waxaan doonaya inaan ogaado wixii meesha ka socday, mabaan ogeynba. Marka bal ii dulmar.
Ma sheekadan maanta oo dhan kasoo sheekaynayaan mar kale dib ugu noqdaa marka?
Dhowr jeer, dhowr kalba ka dhig.
Ani maba jooginba, maba joogin.
Ah, ninkaan nin Arab waa, ninkaan nin Arab waa, ninka garta gilaa waa.
Dee ninka halkaa saaran wax kaloon ku idhaa inaad garan maayo haddaad nin Araba tahay dee oo
Magacana u sheeg ninka.
Ninka halkaa sawirkiisu saaran yahay Daahir dabadiisa. Iyo maxaan kugu dhahdaayey, ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil, oo weliba Maxamed Wardaani baa la dhahdaa, wuxuu degan yahay Ingiriiska, gaar ahaan London. Ninkaas baa iga baxsaday isaga oo qoysku wuxuu ku kala tegayay iyo sababta lagu kala tegayay iyo wax walba inta la xaliyey, la isla meel dhigay labada qoys, buu igaga baxsaday maxkamadda Hargeysa gudaheeda. Ninkaasaa rabaa marka wax kaloon ku idhaa garan.
Dee ninkaas markaa maxaa la isku haystaa? Ma carruur baad u haysaa? Bal weli maan fahmin dee Daahir, bal ifahamsiya abti.
U sheeg, ayadaa ku sheegayso waxay isku hayaan.
Wallahi ma fahmin, iminkaa laysoo qabtay, wixii hore u dhacay maan anu maan joogin. Bal Farduusa in adeer waxaad iiga warantaa, ninkan waa nin Araba, Arab yuu ka yahay?
Waa fiire.
Okay, waaya. Marka waxaan u
Daara hormar ka leex dadka ha arkaane.
Waxaan u fahmay ninkani ninkaagii buu ahaa. Waaya, maxaa iminka dhibaatay jira?
Walaal, wax dhibaatii ma jirto. Maxaa yeelay ninkani dee nin i furayay oo maxkamadda igu furayay buu ahaa, waan u baxsaday. Maxkamaddii baa raadinaysa, tolkoodii baa raadinaya, waa la raadinayaa. Dee wakaas in layga soo qabtaan rabaa dee, oo sidii gabadh laga yeeli jiray dee uu naga yeelo.
Okay, iminkan ku fahmay.
Nalaga siiyo, wax kalan uga baahanay ma jirtee.
Waaya, bas weeye. Deniyow Daahirow, dee arrintu iska fudud tahay. Laba qof oo maaragtay family ah, maamada waan ku darsanayaa, iyaduna ha igu darsato. Arrintaas hoos baan u gelaynaa.
Waa alright, wiig qaata. Wiigaad ku soo xaliya Saaqow, haddaa ku soo xali weysaan igu soo laabta.
Ha, in adeer waan kusoo follow gareeyey.
Daahirow, may maqashaa?
Nambarkaaga ii soo dir.
Daahirow, Daahirow, may maqashaa in adeer, may maqashaa?
Adu qola maa tahay inaad Farduusay?
In adeer, maxaa la yidhi, Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido soo maa.
Haye.
Dee haddeer saaka annaga raggood baan maxkamadda wada joognaan ku hadalka qofka waa la dhegaystaa.
Haye.
Waa la waayey ninkan, anigana intuu isoo garaacuu kolba iisoo hanjabayaa oo WhatsAppka markuu isoo wacana block iga saaraya.
Haye.
Markaa wax dib la isugu noqonayaa ma jirta, ninka bartaa ka baafi baan ku idhi, macal maxkamadda reeryoga kasii daynaysa, war kaloo yaal meesha ma jiro.
Daar, anigu mid kugu darsanaa fufaya.
Yow, qori kabriid soo qabo inanta qori kabriid qof
Daar, adigu ninka adigu ninka hadda gabadha inta lambarka qaado ma wacdo.
Qori kabriid soo qabo, soo qabso.
Horta Daahiro, may maqlaysaa? Dadkan ku haayo nin gabadha waan la degeynay, annakaa xalinayno intaysan la xalin. Horta ninkii ha keena.
Haddaa boos Daahiro, haddaa boos u baahato, anigu waa dejin kartaa haddaa qof u baahato.
Ninkiiba lama haye. Ha, ninkiiba lama haye, ninkii keena horta, gabadha hanoo dambayse.
Ma soo iyo Daar calis waxaa weydiinaya ninku soo lambar ma haysto, UK ma joogo?
Haa.
Inaad waxa samaysaa, gabadhu hadday meesha timi, adigu ninka wac, WhatsAppka ka wac, kabacdi waxaa dhahdaa gabadhi waa ila joogtaa. Dee waxa weeye kabacdi waxa weeye qaabku waxa
Ninka ninka WhatsAppka waa badashay ku tiri gabadha maa dhegeysanin.
Haa, lambarku bedeshay, okay. Lambarkan uu ka lambarka hadda leedahay.
Anigu Waaya.
Isu mayo.
In yar baan hadlayaa horta. Dee waxa weeye arrintii waadna soo gaarsiiseen, marka waxaan jeclaan lahayn annagu inaan isku noqono, maamadana naloo soo dejiyo.
Daahirow, gabadhu sariirta ma sariirta u dhigayba, ma aqalkii u dhigaya? Daafarduus.
Hee walaalo.
Aqalkaa ma aqalkii uu kuu dhigayba?
Maamaba degeniya baa gurigiisii waan ka guuray walaal, may waa isagoo goglan baan uga imaaday. Daayiro wataa warqadii dhinac ee maaragtay suurkii iyo saxeexii ay qaateen.
Haa.
Waa fahansana, taas waa fahansana. Ninka laakiin nambar laga wac mayso soo maa in nambarka raadiyo wey.
Lambarkan laga hay, lambarkan ka haya anigu waa kaa Somalilandka ah ee maaragtay aan haddeer kuusoo diray.
Maya, Adiga fiir horta, annaga Mo Axmed waxaan ugu yeernay inuu wax nala xaliyo soo maa. Hadal badan uma baahna meeshan. Mo Axmed, ninka magaciisa qoro, ninka soo raadi, wiigaan ku siinayaa, warka keen. Haddaa warka weys kadib waa dhiiqaysi.
Haa. Dhiiqaysiga intuusa ii bilaaban, aqalkan yaa iskale, Farduus?
Walaal, aqalkan annagaa iskale.
Aqalkii oo odagu kuu gaday soo maahan?
Akshayaadku iska sii degayaa dee.
Maaha, maaha. Midda kale soo seexda maxaa baarbaare? Fiiri, annagaa guryaha saanaan kusoo noolaa jirnay.
Maya.
Walaal, may may.
Ee aqalku waa aqal jiif hadde.
Guriga saanaan ku baar baan seexan jirnay.
Aqalku ma aqalkii ninka gadayba mase aqal ayada gadata weeye?
Waxaas waa caadi nolosha
War Daahir, war Daahir, miyaa iska dega anigu?
Nolosha saas kama wado.
Ay, horta day dhegayso, ninku dee anoo meel degan
Daahir, ma fasaxanahay?
Haa haa.
Oo aan xaafadayada xataa la deganayn baan guursaday, ma garatay? Marka horeba meel cidlaa ma jiifin.
Haye.
Ma garatay? Imikiyo waktigan ay tahay.
Aan yar isfahano, aan yar isfahano, Farduus.
Aanu deganaa maba deganin, alaabtiisina waa u dhex taallaa. Maxaa jira?
Ma u dhex taalaa iyo gurigiiba?
Haa, anigu xaggan jooga, haa.
Niyo naagtu waaba naag raggeediiya, nama aqalka iibsat.
Wallaahi markaas leeyahay dee horta niyo waxaas lahaa ha soo hadlo.
De gabadhu ninka waa rabta, Daahiro, maan ku celina marka hadeeba aqalkiiba sagadanba uu yaalaba sidii yahay.
Daaro, anu gabadha su'aal ma weydiiyaa?
Maanta waxaasaad ila daba socotaa wallaahi rabnin. Maxaa ninka lagu rabaa horta niyo? Maxaa kaa qaldan?
War ninkaani waxay ku tiri labada wiig buu isii jiray $20 labada wiig. Naa qalbi kaaba nin laba wiig buu ku guursan kartaa $20.
Kinta Daaro
Wallaahi Daahiro way ga dhab.
Laakiin suuragal maaha $80 ee maanta.
Kuu sheegaya, Daahiro.
$80 bishii ma suurageli karto.
$20 2 wiig iska daaya, $100 hadduu isiinayo xataa lama joogi karo 2 wiig. Anigu waa hunguri weynahay.
Haa, macquul maaha de waxaas mogta gabadhi imka ka naxay.
Laakiin de labaatanka fiiri Daahir, labaatanka dollar oo wiigi siinayo way ku qanacsanayso, way ku qanacsanayso maa?
Joogo weeyaan markuu joogo, marka kale biilka si fiican buu igu soo diri jiray walaal. Ilayna Daahiro, adduunka saa loo taagnaan maaye, qabri baa la isku ridayaaye.
Markuu bax meequu kusoo diri jiray?
Markuu maqnaa wallaahi 300 buu iisoo diri jiray mararka qaar, mararka qaar 250 buu iisoo diri jiray, aan kirada ku jirin. Horta Ilaahay baa nalagu diraaye leeyahay.
Dee waxaas maxay noqon? Waxaas wax noqon kartaa.
Maya, maya, laakiin Daahir markuu la joogo malaha kiradii oo bixinaya, guriga usoo buuxinaya, $20 kan extra waa marka.
Macquul, macquul.
Waxaad ka wadaa markuu kula joogo wuu kuu soo adeegayaa, hilibka wax walba kuu keenayaa, $20 wuxuu ka wadaa micnaha adiga transportkaaga waxaa miya?
Maya, maya, Daahir, maya baan ku idhi. Waxaan ku idhi ninkan markuu dalka yimaado sida marka talaagada adeeg oo kale ay noqoto, wiigii salaasa salaasadeed hal mar baa ayaa adeega lagu soo ridi jiray.
Marka jiirhka mooyaane waxa kale anaa 20-kaa doolar anigu qabo aan ka qaado un baan isu qabay. Laakiin sida maaragtay haddaan idhaa waxaasaan dee doonayaa oo aan uu dee igu adkeyn jiray oonu inta badanna hayay odhan jirin. Iyo dee mararka qaar oo wixii kale ee dul socda ee reerku u baahan yahay isagaa keeni jiray.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya marka inaad Firdowsay. $20-ka qaabkee isugu filaysiin jirtay? Ila $20 Soomaaliya waxay ka qabato lama garanaye. Ma beris cad baa cuni jirtay adigu?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Waqooyi Weliba waqooyi kuma jirto.
Maxaa la ii dhahay? Gabdhaha Isaaqa waxooda waa qaali, ninka guursado wuu waalanayaa.
De haa, anigu saasaan haynaa.
Oo cagta lama bixi karo. Oo maxaa la yidhi, waaba sida dadka ruuxaamaha laga tumo kale, xalaqad mingiskoo kale wey lacagtu maku socotaa, maxaa dhihi jiri?
Anigu Daahir Carab, Daahir Xasan
Ama lacagteeda kale adiga 20 kugu filan.
Daahir, anigu waxaan maqlay guri walbo Isaaqa waslad baa laga cunaa, maqlaa maalin walba waslad, iyaduna waxay leedahay $20 baa ku adeegtaa. See macquul u tahay marka?
Maxaa naloo cabsin jiri?
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, dhegeyso, hadalka qofka waa laga sugaaye. Waxaan idin idhi anigu horta runtaan dee ka hadlayaa, ilen tiinana mari maayo, taydana idin marsiin maayo. Ninkan marka waxaan idin idhi marka talaagada weegii ayaa hal mar adeega lagu soo ridi jiray. Markaas sida hilibkoo kale asaga ayaa gaar bixin jiray uu go'o, laakiin adeega kale aniga ayaa talaagada kusoo ridi jiray, intaasun baanu bixin jiray. Maxaan kugu dhahdaayey, waxaanu wixii raashina amaba kale ee dul socodee markaa loo baahan yahay ee kale na isagaa bixin jiray.
Salaamu calaykum Daahiro, inanta waxaan weydiinaya, waan dhegeysanayay sheekada eh, caruur ma u leedahay inanka?
May.
May.
Hadde marka 20 ka yar in lagu siiyo waa iska caadi.
Oo xitaa carruur kale afar kale haystaa soo ma?
Ha Daahiro, laakiin inanta weli wuu qabaa ninku, muu furin sida ay inoogu sheegayso ogaada.
Muku qabaa mise ku furay? Uu furay.
Mabuu imanba meesha lagu furay muu furin, waa la qabaa inanta.
Waxba lama qabee, dhegeyso.
Adigu waxba aniga hasukay kuuskuusin, imisaa biil kugu filan sheego.
Daahir, aniga bishii haddii mid in adeerkaadii guurinayso $1000, haddii mid in adeerkay aan guursanay $5,000, alxamdulilah, anay igu xidhan tahay. Inanta aynu kiiskeeda soo afjarnay, inanku inanta wuu qabaa. Inankaa yar dhalinyarada quruxda badan ee filterka ay saaratay jacaylkeedii 2018-ka ilaa maanta imikunbad walaa maxkamadda ka timide, inankii inoo yimide muuna waa kii kuri iyo naga warsuge shaydaamada iska naar, maxkamadda imika ka soo noqotay, bal waxaa lasoo xaliyey xaafadda aynu isugu noqono.
Alla yaa rabbiyo.
Inta waxaana iminka waxaad go'aamis gabadha $20 ku filan tahay.
U jawaab, u jawaab Farduusa, u jawaab. Hindaa la yidhaahdaa, u jawaab horee Hargeyse.
Waa Sacad Muuse.
U jawaab. Sacad Muuse.
Ayaa kuwiina igu tiri, kuwiina inaad tahay igu tiri inanta.
Hadde waa lagu jawaabaya.
Ayada garxajisnimada aad garab u gelisay adoo Sacad Muuse waxaad tiri midka reerkiina.
Maya, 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 Daahir, wax isku kaya dirin inadeertay dhegeysi, inadeertay kiisku wuu cusub yahay, aynu isku yaro laabano. Daahir, wiigsii kadib xamaasadda adduunka kici, waxaad samaynaysa samee, laakiin inankii muuya soo koray qof sharaf la weeyaan, walaalkiin dhegeyso, ina mari inadeer wiig wiig ha noqonin, ma samirto, ma samirto ha noqonin.
Ilaawi naag ciida galaa inaad tahay Farduusay, sii dah.
Ay dhegeyso inaadan, anigu nina waxba taydaan maraa ku bilaadan maba maro horta totalis. Marka hore midaan kuu sheega walaalo, ninka aniga intuu isoo waco isagoo xaqaygii haysta oo bartaa ka baxay oo iska dhoofay, intuu isoo waco weliba igu dhahaya haye haye walaale dee macaanay, wax kasta oo adduunka yaalloo samayn karaba waan samaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dulqaadanin ba. Asagaan dadayay ceebtiisa, anaadan ceeb malihi.
Marka markuu qabaa mise uu ku furay?
Daahir, Daahir, horta hadalka miinu hadalku idin marin. Waxaan ku idhi ninkan maxkamadda wuxuu yidhi waan furayaa gabadha, waan furayaa, waa laga waa saxeexiisa soo dhan ku tusaya.
Ma asagaa saaray?
Asagaa saaray, soo naga kule haddaa.
Dabeeto wuu ku furay.
Yaa rabbi, maya, markii dalqada dhici lahayd imaqal, may maqashaa imikaba?
Yuu baxsaday.
Dalqadii maya, markay dalqadii dhici lahayd baa lagu yidhi meherka gabadha keen.
Haye.
Wuxuu dhahay 15 cisho ha la isugo.
Haye.
15-kii cisho maalinkii ay ku beegnayd in la taga maxkamadiina wuu baxsaday.
Ha. Marka meherkaagu waa imise? Nin adeeru yahaad soo kor meesha oo saaran.
Asalaamu calaykum.
Ha, gabadhan ha qor kabriid alisa waraxma.
Walaa waan islaamaya marka hore, Daahirow.
Daahiro, Daahiro, wakaa.
Meherka meeqa wey? Noo sheeg, afar nooga sheeg.
Waxa weeyaan 100 garaam oo warqadii shahaadada meherku wataas.
100 garaam dahab lacag badan maaha, lacag badan maaha, waa wuxuu bixin karo.
Ware dahabka qaali waay, daayira la soco.
90 ma hadda maraya?
War walaa Daahirow, ma hadli karaa?
Ha.
Inantaa walaa in adeertaya marna dimaashadaya. In adeer maxay tole qurxay falow baan kusoo dhahay, falow baag soo dha, lambarkaagana ii soo dir in adeer. Maxaa la idhaahdaa? Waanu xalinaynaa inta maxay tole laydin soo wada hadashiinayo, bal laysoo xalinayo, bal soo deg walaal qurxay. Haddii waxba laysla soo xalin waayo qolka waad kusoo noqonay.
Ha, waa la xalinayaa. Gabadhaa raac.
Maasha Allah, wuunu qabay.
May maqashaa in adeer xigto?
Farduusey, gabadhaa raac, ii soo laabo. Ma waa la hubaa?
Waar may maqashaa, Daahirow?
Qori gabriid waa qof adag ugu ceer maaha, way xalin kartaa.
Yaa.
Qori gabriid baa raacda, arrinta way soo dhamay kartaana hubo.
Inaadeer, de aniguba inaadeernimada maan garan waayo inay dhegeyso, Daahirow. Inaadeernimada waan garanaya waxay tahay.
Haye.
Inaadeernimada waxaad inaadeernimo garataa markuu qofka ku dulmiyey intuu garhka ku qabta kuudha inaadeer way dhacdee, waxbaan xataa isla waaye, inaadeer way dhici jirtay.
Hadda nagu qaado, hadda nagu qaado. Hadda hal jaan rasiib.
Haye inaadeer waa laydi xalinayay. Aduu warqadaada iyo meherkaaga haddaad rabtay, haddii inaadeer isku kii soo celin kar labadaba wala waa la xalin, waa laydi dhex geliyay. Inaadeer na soo raac.
Ha, ciao. Ay ku darso gabadhan.
Lambarkaagana inaadeer maxay talo anigaa kugu soo darsadaye, lambarkaagana luuqa ii soo dhig inaadeer.
Kordhis gabadha ku darso. Ku darso.
Fardus, may maqlaysaa? Hadday ku xalin waayaan isoo garaacde.
Haddii lagu soo xalin waayo inaadeer ku soo noqo. Inta ka horeysana inaadeer maxaa waxa la gardid waa la diiday.
Haa, isoo garaac aniga anaa ku jooge.
Inta ka horeysana na raac. Maxee baa inaadeer?
Waayahay Daahirow, halka mid ee loo baahan yahay waxa weeye
Haye.
Dayle maalin kasta maxkamadaas ayay yeedhan tagaa.
Haye.
Ma garateen? Saaka u dambaysay isagii odayaashiisii iyo caqladiisii oo dhan baa nala joogay.
Haye.
Meel alla meel loo doono iyo meel alla meel jooga ma jirto. Sida aniga uu iga xidhay datulkii uga xidhay telefoonka. Halkan waxa ay keeneen wax kale maaha, dee nimankoodii way joogaan.
Haye.
Waa lala hadlay oo waxaa lagu yidhi waar gabadhi waa kana daylan, meel baad ka ballan qaadaye, xoolihiina iska soo dir, gabadhana dalqadeeda halkaaba ka soo dir. Ma garatay?
Haye inaadeer, haddaba imika waa laydi kala dhow, waa laydi dhex gelayaayo. Annagu maxay talo
Aynu sinaadeer ismaqalay
dad waaweyn baan inaadeer kugu xidhayaayo, rag iyo dumarba lehe, inaadeerna soo raac qurxee.
Dee adiga gabadha raac horta adigu meeshaan kuu noqon maysa, public weeye.
May waa kusoo raacaya.
Gabadha raac, hadday ku qanci waayeen isoo laabo.
Soo laabo.
Horta waa saxay, hal mid baan ku leeyahay, Daahir, iga dhegeyso.
Dee horta adiga marka hore anaa ogolay soo in lagu qancinayo fiiri qof kasta ninka odagaa.
Hadday gabadhoo qanacsanaa kaa tagtay, hal mar dhegeyso Daahirow, aniga anaa ku way degaysaaye.
Anigu halkan adduun iga siiya idinma lihi.
Haye.
Halkana dee ninkan rabaa ma dhex fadhiya imika.
Haye.
Haddii soo qabateen dee waa kari maydaan odhayna, waxaa lagu jiraa waa baafin maxkamadii iyo dadkoodii annagu baanu ku jirno.
Haye, dadkoodii.
Ninkan haddaad meel ku garanaysaan ad og tihiin, marka halkaa lasoo fadhiisiiyay anaa barta ka tegaya walaalo.
Inaadeer qurxay, annagaa raadina, annagaa tolkiye, annagaa kaa qabanayna gar iyo gardarraba. Inaad horta bal idin soo xilina, laidin dhex gale bal inaadeer na soo raac.
Hala soo helo, haya haya, hala soo helo.